Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba kuna soo dhowaada warka telefishinka RTN oo xilligan si toos idinkaga imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Nairobi. Warkana caawada jir waxaa idinku soo jeedinaya anigoo Maxamed Baashi ah iyo Farxiye Cabdalla Muumin. Qodobada horarka adiyaha inoogu waaweyna waxaa ka mid ah:
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in gacanta lagu soo dhigay 29 dagaalyahano Al-Shabaab ka tirsan kadib howlgal ay dowladdu ka sameysay gobolka Shabeellaha Hoose.
Somaliland weli waxaa ka socota tirinta codadka doorashada madaxtinimo ee Somaliland, iyadoo guddiga komishinka doorashooyinka Somalilandna ay shacabka ugu baaqeen inay ka warsugaan natiijada guddiga doorashooyinka.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgalla amniga lagu sugaya ka wada wadada isku xirta Daynuuna iyo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.